Liverpool caawa maxaa ku dhacay? Abaay abaay, war kooxda Wolves maxaa waaye xaasnimadan? Wolvese maxaa waaye xaasnimadan ah kooxaha waaweyn u qabtid? Wolves waxayba taagan tahay, aniga haddaan dhimanayo geeri sharaf leh aan dhimanaa, kooxo badana hore u wolfinaa ay taagan tahay. Kooxdii Wolves waa laga yaaban yahay, foonkii hadda u soo saxmay. Liverpool iyo Slot waqtiga iika gambarka la gadin jireen kooxaha iyo mucaaradka aa caawa lala gadiyey. 94 daqiiqo aa laga geliyey kooxda ee Liverpool. Barcelona calafaa la cunaa, waqtiga iyo daqiiqadaha idiin ciilay heer Barcelona. Caawa Atletico Madrid tan ku dhacday, temka ku yaraaday Barcelona. Godkii Nou Camp intii la geystay amara camal loo dhaqay. Simeone istaago ku dhamaystay ciyaarta. Ilaahow iga dhamey aa laga keenay. Ilaahow Barcelona habeenkeeda haddee taa naga horkeenin. Caawa tan ku dhacday Atletico Madrid, geeri sharaf lay qaadatay, dhimasho sharaf lay qaadatay Barcelona. Iyo aamin wax walba ayay sameysay caawa, laakiin hal gool a kaga dhineed. War 10 daqiiqa leh haddii lagu dari lahaa ciyaarta, lixda meesha loogu dara, haddii 10 lagu dari lahaa, Barcelona goolka bareejada iyo goolka guusha waa keeni lahayd. Ani taasaa aaminsanahay. Hansi Flick cabsi cabsi. Labadaas kulan iyo wararka kale ciyaaraha isku kaadaraa. Like-ta 1K iigu dhaafsiiya, sidoo kalena share gareeya, subscribe dhaha. 2000 waxaan dhameyna noogaga dhiman isbuucan na geliya. Asxaabteed, soo dhawaada. Barcelona iyo Simeone ninkii waa usoo naabanaa, Hansi Flick iyo Simeone. Liverpool maxaa ku dhacay? Alla caawa Liverpool tan ku dhacday. Alla caawa gambarka maxoo toos. Haween cidlo markii kaligaa lagu geysto qaraarka oo leeyahay arka heer Liverpool. Habeen cidlo markii kaligaa lagu geysto qaraarka gambar oo leeyahay arka. Annaga markaa dhihi jirna Manchester, war habeen gooni hana geenina, kooxaa kale nagu dhex dara, waana diidi jirteen, waa noo dhiganayseen. Caawa idin dhigtay, dhig 3 point dhig. Caawa Wolves waxay taagan tahay, haddaanba dhimanayo kooxaha aniga hore u wolfinayo taagan tahay, dad aa cafinayo male, geeri sharaf lahaan dhimanayo taagan tahay Wolves. War Wolves waa laga yaaban yahay. Foonkii hadda soo heshay, hadda saddexdii kulan ee ugu dambeysay kooxda ugu hooseysa waa Wolves. Arsenal hogaanka haysa aa dhibco laga soo dhigay. Aston Villa oo saddexaad ku jirta saddexaad ka dagaalalahay waa laga soo badiyey. Haddana Liverpool oo lagu daray. Horena garoonkan kooxa waaweynaa dhibca loogu soo dhigay oo Manchester ay ku jirto. Caawa Liverpool daqiiqadaha iida dadka dili jirtay aa la dilay 94 daqiiqo. Koorna iba ahaa isbaabaasee, koorna isbaabaasee, daqiiqada waa dhammaanaysaa, isba madadaaliya, koorna iyo meelahaas iskuma madadaali, koorna ma anigu heshaa waaba kugu gaadaa no. War Wolves caawa waa laga yaabay. Ninkii Maxamed Saalax ahaa 10 kulan kadib abaartii oo ka baxay, laakiin goolkiis waxba uma tarin. Kooxdan Liverpool waxba uma tarin. Goolaa loogu hormaray Liverpool, dhac, Maxamed Saalaxa u bareejiyey kubad oo wax oo ka helay banaanka oo ka helay. 1-1. Adinka wax raadiya misbareejadan danaa noogu jirto, haye is ilaaliya. Koorno iyo madadaali ah waa loogu daray. 94 daqiiqa laga geliyay kooxda Liverpool. 94 daqiiqo waa waqtiga iida ka gelin jirta dadka. Ha, waa waqtiga iida dadka ka gelin jirta aa laga geliyay. 2-1. Odaygii madaxweynaa indhahoo taagay caawo. Xalile daraad leba afraad soo gasheena, maxaa waaye, maxaa waaye aa ka dhacday? Chelsea hadee soo badisa kasoo deg aa lagu leeyahy. Alla meeshaana war kala horeyntaa Premier League wacdaraha ka socoto. War Liverpool waxaa lagu leeyahay kooxaha Big Six-ka kooxda ugu badan ee waqtiyada dhimashada laga dhali waaya goolka guusha, shan kooxaa ku sameysay. Bal fiiri kooxda Crystal Palace, waxaan ku dhahay Chelsea, Bournemouth, Manchester City iyo kooxda Wolves aa ku sameysay. Iidan shan jeer amayba sameysay sanadkan iyo lix jeer waxay tahay ma ogi. Waa kooxda ugu badan ee laga dhaliy iyo kooxda ugu badan ee dhaliso waay. Wallahi sanadkan Liverpool oo ku dhacday. Alaa kulli xaal, Manchester iyo Chelsea chance ay haystaan habeen dambe. Manchester waa inay ka fogaataa halista Liverpool. Saddex dhibic waay, lix dhibic ka dhigo. Chelsea iyo Aston Villa waa isku dhegan yihiin. Anaga Newcastle aan ugu dhegan. Abaay abaay, wallahi kulan adag, kulan shub aan sugooyo Manchester, kulan shub aan sugooyo.
Caawa guuleysateen Barcelona. Abaay abaay, war aniga ciyaartaasaan daawanayay. Liverpool ma daawanin, daqiiqadii ugu dambeeyay goolka laga dhalinaya bisaan daawaday. War Nou Camp caawa ciyaaraa ka dhacday. Calafaa la cunaa heer Barcelona, calafaa la cunaa. War caawa taageero ciil qabo oo seexday oo Barcelona ka tirsan ma jiro. Taageero ciil qabo oo xanaagsan caawa kooxdeed maxay usoo bixi weyse ka xanaagsan inuu jiro ma aaminsani ani. Caawa bandhiga goolasha kooxda siday u caabaneed, daqiiqadaha ku yaraaday Barcelona iyo aamin, daqiiqadaha ku yaraaday Barcelona. Haa, war 6 daqiiqo meesha lagu dara, haddii 10 lagu dari lahaa Athletic waa la jajabsan lahaa. Caawa Simeone waxaa laga keenay, ilaahoo iga dhameey, banooniga aa laga keenay, ilaahoo iga dhameey. Kooxdiisa caawa tan ku dhacday Barcelona ma igu qaban Nou Camp, mana lii cinqaabin, banoonina ma liigu garaacin, yaa joogana ma ka jareenin. Haddaan kaa yeelo isoo raadi, haddaan kaa yeelo. Caawa kooxdii Barcelona kaambida horta ub aa la geliyay, cub kooxda Atletico Madrid difaac uu kusoo talagalay, shub dhexda difaac iga adkeeya, weerarka dhan hal oo Lookman miya aa arkay, iga adkeeya, iga adkeeya aa ka dhacday. Laba goolaa laga helay, indhoo taage, laba gool aa laga helay kooxdii Barcelona ee Atletico. Anaa naftirkeygaa yaabay, Barcelona laba gool kambi hadday keentay, waxaan dhahay kambida dambena saddex gool waa keenay. Anaa aamini Barcelona. Weli daqiiqada 45-ta daqiiqa ee ugu horeysay Barcelona saddex gool ay u qalmatay iyo afar gool inay kambi ku marsiiso, laakiin caawa teemkaa ku yaraaday. Kambida labaad haddana goolaa laga helay. Pedri, Lamine Yamal, Raphinha. War waxaan ku dhahay difaacyada Barcelona saasaa loo wada yaacaya caawa. Barcelona koobkan inuu muhiim u ahaa caawa waa caddeysay, inay baahi u hayso waa caddeeyeen. War see u rafteen, sida u ciyaareen, bandhiga goolasha adduunkii oo dhan caawa Barcelona ay fiirsanayeen. Real Liverpool cid fiirsanaysa ma leh, adduunka oo dhan Barcelona la fiirinaya caawa. Laakiin adduunka waa qancay, adduunka waa qancay bandhiga caawa, goolasha saddex gool inay keenaan iyo eber, ciyaartooyda iyakoo isfarcunayaan inay ciyaarta dhamaato oo maxay u dhamaato ciil haayo. War shantoo xataa noogu dara ala Barcelona. Haddii 10 daqiiqa lagu dari lahaa ciyaartaas iyo aaminaan ku dhaha Atletico Madrid waa la jajabsanaya, shan gool aa la gaarsiin lahaa. Laakiin waxay ku ceenteen firimbaha la yeeriyey, firimbaha la yeeriyey. War Simeone miyo aamine ciyaarta bilaab ilaa dhammaad istaago ku fiirsaday, hal mar xataa biyo xataa ma ka banin. Amaan ku saxdaa aa laga keenay odayga, amaan ku saxdaa. Abaay abaay, war Nou Camp Barcelona ilaa sanadkan sida hadda u bilowday ciyaaristii inay ku ciyaarto, ilaa hadda Nou Camp ma loogu badinin Barcelona. Kooxdii imaada cashara loogu dhigaa. Cunugaa Lamine Yamal caawa waa dadaale. Waraa cunuga soo u raftay. War Athletic bere u celiyaanay waaye, tarraq tarraq, waa soo socdaale, waa soo dhigaale, waa soo baasaale. Pedri through pass hoo, inta ka dhac hoo, karooso. Waqtigaa ku yaraaday. Guuldaro sharaf leh ha qaadateen, guurdalo sharaf leh aa qaadateen. Weli kulanka Newka Atletico Madrid gurigeeda Pedri hadoo joogi lahaa kulankaas xataa waxaa aaminsanaa Barcelona afar gool in loo soo dhiibi lahayn. Habeenkaas qadka dhexaa lagu ciilay Barcelona. Caawa Barcelona waa hartay 3-1, daqiiqadaha ku yaraaday. Marka waxaan leeyahay guuldaro sharaf leh ha qaadateen. Koobkana sida muhiim idinkugu ahaa ciyaartiina ka dareennay, sidoo kale bandhigiina ka dareennay, sida aad u ciyaarteen, sida adduunka aad u gilgiliseen. Heer Barcelona taageero xanaagsan ma arki kari ani. Bandhigaasaaba idinku filanba, bandhigaas aa idinku filan. Intaasaa rabaa inaan kusoo gabagabay asxaabteeda. Aada umahadsantiin, like-ta iyo share-ta waa ii muhiim.